Mashaariicda hadda socota ee Bangiga Adduunku uu maalgeliyo waxaa ku jira qayb ka mid ah oo markay abaaruhu heer gaadhaan loo wareejin karo, loo isticmaali karo, oo siyaasaddeedii iyo qorshaheedii iyo everything ay dhammaystiran yihiin, looguna talagalay in loo isticmaalo. Miisaaniyadda hadda la ansixiyey waxaa jirta 20 milyan oo loogu talagalay keliya in abaaraha lagula tacaalo, oo dowladdu miisaaniyadda ay gelisay, oo marka abaaruhu marxaladda ay gaadhaan wax lagaga qabanayo, haddana shaqadeedii iyo diyaargarowgeedii socdaan. Waxaa kaloo jirta qorshe kaa ka ballaaran oo portfolioha World Bank oo dhan 10% ka mid ah haddii xaaladdu xumaato xaggaa loo leexin karo. Marka kii immediate-ka ahaa, deg deg ahaa ee markaas dabdamiska ahaa ee lagula tacaalayena, wax badan baa laga qabtay. Qorshihii wakhtiga dheeraa ee kaabayaasha dhaqaalaha iyo adkaysiga nolosha Soomaalida, dadka Soomaaliyeed lagu dhisi lahaa, labadaba waa laga qabtay. Marka kani wuxuu ka mid yahay qorshayaasha horumarinta, laakiin haddaad u fiirsato wuxuu lafdhabar u yahay inuu dhiso adkaysiga bulshada Soomaaliyeed. Hadday tahay barakaca inuu wax ka qabto, waad arkaysaan immigration iyo arrimaha ku jira, waxaad arkaysaan arrimaha waxbarashada, waxaad arkaysaan arrimaha resilience iyo state building. Haddaan state jirin, state ka jawaabaya baayaha, waxba lagama qaban karo. Marka runtii arrinta la ansixiyey duruufaha hadda inagu gadaaman waxbay ka taraysaa, wax weyn bay ka taraysaa, weliba si wax ku ool ah ayay wakhtiga dheer wax uga taraysaa. Arrinta la xidhiidha daahfurnaanta iyo lacagtan in sida naloogu aaminayo, lacagtan iyo lacaga ka badanba horaa naloogu aaminay. Midowga Yurub maaha heshiiskii koowaad een la galno. Waxaanu la lahayn heshiisyo hore oo muddo badan soo socday. Xaqiiqatan lacagtan waxaa ka mid ah lacag abaalmarinna lagu siiyey markii mashruucii hore sidii loo fuliyey iyo performancekiisii la arkay. 15 million ka mid ah oo abaalmarin ah ayaa ka mid ah, oo ka turjumaysa, maxaan ku rahdaa, trustka iyo aaminaadda uu Midowga Yurub ku qabo hannaankeenna maaliyadeed iyo systemkeenna. Waxaa kaloon rabaa inaan ku xasuusiyo bulshadaba, waxaanu maamulnaa lacag ka badan 3 bilyan oo deeq ah oo dunida nooga timaada oo aan weli wax ceeba ka soo noqonin. Marka 120 milyan na laguma aamini waayayo, horena waana loogu aaminay. Marka saasaad ku kalsoonaanaysaa.